Murashax Xildhibaan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cindi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo murashax Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa lugtii ugu horreysay ololahooda ka bilaabmay magaalada Berbera, waxaana xafiisyadii ugu tirada badnaa oo ah 75 xafiis ka fureen magaalada Berbera. Murashaxiintan ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay taageerayaal tiro badan kuna soo dhoweynayay xafiisyada xadhigga laga jarayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha labada murashax.
Cabdow hoodaalo noqo, hogaankii Saaxilow, daruur heegaysayo, dalkiisa hadhaysayo, ku hortaad noqotayo, markii doogii la helay dadkii waxaa ka yidhi horseedkaagaa wacnaa, hormuud qarankaa u tahay, hannaanka danteena guud adaa sharaftiisa helay. Cabdow hoodaalo noqo, hogaankii Saaxilow, xilkii waad hanatayo, halka ishu haysayo, horumarka bilicdiyo dugsiga lagu soo hirtow, hadgoolka dalkaa u tahay, bulshadu way kaa heshay wanaagga halkaa kahay, adaa helayo mar kale, bulshadu kuu heelan tahay, codkooday kuu hayaan, abaal adigaa u helay, adaa guushii hantiyey, waxaad qabataa hirgalay, hannaanka dhirbeeristiyo bilicdu waa lama huraan, bulshadu way hubisayoo hoggaan lagu faani karo adaa keligaa haya.
Horta maayarka waynu ka dharkisannahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa oo dhan, midaynu maanta baranayno maaha. In badan buu cadceed inoo taagnaa. Inaynu cadceed isu taagno maalinta codka, sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin?
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay murashax Xildhibaan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cindi iyo murashax Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi khalqi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saacad kulul baa taagantihiin, cadceedduna way nagu kulaanaysaa. Aad baan idinku hambalyaynaynaa soo dhoweyntaad inoo samayseen, waana idin isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim, innagoo barteenna ka tuman doona maalmaha ololaha haddii Ilaahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinaynaa niyadsamida iyo qalbi furnaanta iyo farxadda iyo reereynta aad nagu soo dhoweyseen yaa bacadka nagu taagtay baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa maanta xadhkuun ka jaraynaa. Xafiiskan dheeraad buu ku yahay maanta, qorshaha waa kii 76aad, 75 baa noo qorshaysnaa, xafiiska 76 buu ku noqday. Waynu wadaynaa maalin kasta hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta olole maaha, maanta ololaha leenahay baanu shaqadeena qabsanaynaa. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago farxaddiinna iyo reerreynta iyo niyadsamida iyo xilka aad noo dhibtay. Ilaahay nagu asturo. Ilaahay xilka aad noo dhibtay Ilaahay nagu asturo. Ilaahay farxaddiinna farxad ha naga kii keeno. Ilaahay kuwaa ku farxada ha naga dhigo. Ilaahay kuwa magaalada horumarya ha naga dhigo. Ilaahay kuwa dadkooda iyo dalkooda waxu qabta Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay kuwa labada jeer guulaysta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay labada daaroba kuwa guulaysta Ilaahay naga dhigo. Faatixa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.